Warda ama shaqeeya oo xaafadda u shaqeeya. Iminkaanu idiin sheegaynaa, xaafadda ama u shaqeeya oo wixii laydinka digmay laydinku yidhi ka shaqeeya, ka shaqeeya. Midna yaa dabakaaya haysa, midna yaa meelaha meelaysane.
Xaafaddu ma Burcaanaan ahayn.
Danyaraanay hoos u eegin, curyaan baanay eegin, agoon baanay eegin, rajaanay eegin, indhoolaanay eegin.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Caqiiba ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco oo aanay qashinka ka qaadin xaafadda Caqiiba ee magaalada Burco. Waxayna dowladda hoose degmada Burco ku eedeeyeen inaanay ka qaadin haba yaraatee qashinka xaafaddaasi, asi beddelkeedana ay ka qaadaan cashuurta. Waxayna baaqayla dhaana u direen maayirka dowladda hoose degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, waasoo sheegeen inay la dhiban yihiin oo aanay xaafaddaasi helin dhammaan baahiyaha asaasiga. Haweenka iyo waxgaradka xaafadda Caqiiba ee magaalada Burco ayaa fariimo u diray mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, waxaanay yidhaahdeen:
Baaq ku socda dhammaan laamaha dowladda oo ay ugu horeyso dowladda hoose oo ka mas-uul ah degmada. Waxaanu kow baaqiga koowaad uu taaran yahay in xaafaddu ay hesho wixii horumarin ay lahayd, kow oo ah nadaafadda, annadaafatu min aliimaan. Haddii nadaafad la heli waayo, xanuun baa dhalanaya, wax walba dabadu ku hayaa. Baaqa labaad aan halkan ka diraynaa waxaa weeyaan, aan u diraynaa ilmo Indho Deero oo ah ganacsato gobolka Togdheer u dhalatay. Aanu leenahay dhulkoodan halkan ku yaalla oo noqday dhul ah meel fusuq iyo faaxisho ay ka socoto, laamaha kala duwan ee dowladda ee wakaaladdu ka mid tahay, ee dowladda hoose ka mid tahay, inay xaafaddani ay hesho wixii ay xaq u lahayd. Maanta xaafadda Caqiiba waxay ku dhowdahay inay degmo noqoto. Waxaa maanta degmooyinkii yaryaraa ee obidiyada meelaha qaxoontiyadu ku qaxaan ayaa waxay leeyihiin MCH, waxay leeyihiin adeegyada caafimaad ay u baahnaayeen. Xaafadda Caqiibo oo xaafad aad u ballaaranana maanta ma hayso dhammaan waxaasoo dhan ma hayaan. Cabashada ay bulshadu soo waajahday ay ka soo jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Saldhig ma lihin oo xanaano ma lihin oo goob caafimaad ma lihin oo sariibad ma lihin. Xaafaddu waa xaafad aad u ballaaran oo tiradeedu ay xajmi badan tahay. Haddana maxaa dowladdu way naga gaabisa annaga taas. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladda hoose inay waxyaabaha wax nagala qabato oo dee ma garanaysaa magaalada dee xaafadda Burco lagu daro. Dee xaafadda Burco kuma taalo, kuma tirsana, waayo Burco wax kalba way heshaay, laakiin xaafaddan Cuqubo waxuba ma heshoba. Haddaanu caafimaadkii ma garanaysaa dee waayo qashinka caafimaad darrada noogu wanaagsan. Marka waxaanu leenahay dowladda hoose in insha Allah ay naga qabato, ma garanaysaa, wixii dee dowladdu iyadaa dadka iyo dadkaba u talisa.
Oo aan gaadhiguna soo gaadhin, qashinkuna saa noo buuxiyey. Waxaanu dowladda maayirka ka codsanaynaa inuu noo soo diro si deg degana wax noogu qabto, noona soo diro wax qashinka naga gura oo naga guba. Garan waaye qashin baana kala qaybsaday haddaanu qaybta sare nahay ee ka sarreysa beeyada. Wax alaale wax soo gaadhaa ma jiro. Beerta ilmandha deeraa nagu xidhan, gaadhina nooma soo maro, qashinkana halkaasaa naloo dhiga. Qamrigana habeenkii waxaaba la moodaa magaalo caadi ooba laydhataaba, waayo waxaanay ku ogeynba wax bilay soo jooga iyo goob boolistoona waanay ku ogeyn. Marka habeenkii bulo laydh baaba noqotaa beertan ilma Indha Deero. Marka waxa weeye inuu maayirka inuu hoos noo soo eego, goob caafimaad noo sameeyo, goob carruurta markay naga xanuunsato ee naga shumanto meel allaala meel dhakhtarkii weynaa oo aan dee intee noo jira ayaanu la baaba'na la balanbadna qofka ilaa xanuunsanaya.
Qashin ayaana haysta, fusuq ayaana haysta. Wadaan laba olotaa hareeraa naga xiga, labada wadabaa baabuurtaa ka soo gasho, khamrigay sidaan, qaadkay sidaan, habeen oo dhan khamriga iyo qaadkaana lagu ag maxay tahay aaggan waxa dhala laysla dhacayo dee Ilaahba yaabkuu keenay. Maayirku inuu ogaado gobolka isaga ka mas-uulah, inuu afarteeda koona ogaado xaq buu u leeyahay. Wixii dhacdaa inaan u sheegno xaq buu u leeyahay. Qashinkan maxay haytay hanalaga qaado, ama goob aanu ku ururino oo aanu ku gubno hanaloogu sameeyo, ama hanaloo keeno maxay haytoy qandi aanu ku ridno, ama hanaloo keeno gaadhi. Xaafaddaasi way dulman tahay magaalada, dee waxaabaan odhan karaa way ka gacan taagatay. Sidaa u hadlaysaan say dee sheekadu u dhacayso saa weeyaan. Dee xaafaddu ma Burcaanaan ahayn, Burcaanaan ahayn baan odhan karaa.
Waxaan ku codsanaynaa maayarada dee magaalada u shaqeeya inay qashinka dee naga hagaajiyaan, qashinka inay naga hagaajiyaan, basar nooga ama hama noo keenaan, dee ama gaadhi qashadaha noo keenaan, inay suu noo galaan baanu ka codsanaynaa maayarada magaalada. Gaadhigu nama soo gaadho oo nooma yimaado annaga oo nama soo agmaro.
Dowladda hoose oo iyada qudheedu waxa weeyaan qashinka 24-ka saacadood dee mar walba loo baahan yahay inay ka nadaafso xaafad ayaa waxa weeyaan saldhig ma laha, xanaano ma laha, dhakhtar ma laha, waa meel xidhan wey. Dowladda hoose inay waxa weeyaan qaybteedii qabsato, sababtoo ah waxa weeye warda ama shaqeeya oo xaafadda u shaqeeya. Iminkaanu idiin sheegaynaa, xaafadda ama u shaqeeya oo wixii laydinka digmay laydinku yidhi ka shaqeeya, ka shaqeeya. Midna yaa meelaha meelaysane dee ama waxa weeyaan fasaxa dee.
Yaal Ciga Ducaal Bukhaari, Sahan TV, Burco.